Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Desembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xiriirka kala dhexeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mudane Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa iska fogeeyey inuu xiriirka la dhexeeya Fahad Yaasiin uu yahay mid siyaasadeed oo ku khotoma doorashada. Cabdikariin ayaa sheegay in isaga iyo Fahad Yaasiin ay ahaayeen dad saaxiibo aad isugu dhow, muddo badanna isla soo shaqeeyey, balse aysan hadda jirin xiriir siyaasadeed oo labadooda ka dhexeeya, siduu hadalku dhigay. Mudane Guuleed ayaa xusay inuu isaga hadda diyaar u yahay in uu bedelo madaxweynaha Soomaaliya oo isaga iyo Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdikariin oo wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen laba saaxiibo ah oo muddo badan ka soo wada shaqeeyay waxbarashada, isagoo xusay inuusan jirin wax xiriir siyaasadeed oo ka dhexeeya. Hadalka ka soo yeeray Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa imaanaya xili uu jiro tuhun ku saabsan xiriir hoose oo ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo isaga, wuxuuna tuhunkaasi bilowday markii Cabdikariin uu hambalyo usoo diray Fahad Yaasiin wakhtigii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda NISA. Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa hore ee Damul Jadiid ayaa kala go'ay markii Farmaajo la doortay, waxaana la rumaysan yahay inay hore isugu dhaceen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, xaqiiqda ah in Guuleed uu doonaya inuu ka jawaabo tuhunkani iyo walaaca ay ku hayso ayaa sii xoojinaya shakiga, iyadoo dad badani ay rumaysan yihiin in haddii aysan waxba ka jirin uusan Guuleed ka walwali lahayn. Warar kale ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu jawaasiis ku dhex leeyahay midowda musharaxiinta, waxaana aad looga shakisan yahay inuu xiriir hoose la leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaga la rumaysan yahay in mucaaradka loogu soo dhex daray si xogtooda ugu gudbiya Fahad Yaasiin, waxaana caddaynaya ilaa iyo hadda si cad uma shaacinin musharaxnimadiisa, wax xisbi siyaasadeed ahna ma uusan samaysanin, wuxuu iska dhex fadhiyaa mucaaradka asagoo weliba bilaa darajo ah. Sidoo kale jawaasiista Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dadka badankii ay u yaqaanaan Shariif Sakiin, ayaa isagana heshiis hoose la galay Fahad Yaasiin si beesha Hawiye ay u geeyaan guddoomiyaha baarlamaanka oo ugu yaraana beesha Raxween u heshay ra'iisul wasaare amaba madaxweyne. Jaajuuska saddexaad ee Fahad Yaasiin ayaa noqonaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo asagana Fahad kula ballamay in madaxweyne laga dhigi doono, amba ugu yaraan haddii Farmaajo uu soo laabto u noqon doono ra'iisul wasaare. Saddexdaasi nin inta ay mucaaradka ku jiraan fashil ayay ku dambeyn doonaan haddii aysan maanta dhinac isaga riixin. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka dhex xalooshan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo keentay in dowladda federaalka ay dalka ka ceerisa safiirkii Nairobi. Faarax Macalin ayaa ugu horreyntii qiray in dowladda Kenya ay fargelin qaaban ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, midaas oo uu sheegay inay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka dariska ah. Waxaa kaloo uu garab istaag u muujiyey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka kaga ceerisay safiirka Kenya, islamarkaasna ugu yeeratay safiirkeeda kadib markii ay shaacisay inay tabashooyin dhowr ah ka qabtay xukuumadda Nairobi. In ay Soomaalidii maanta go'aan gaarto oo ay tiriyeysanna soo fargelinin Kenya ma ahan wax la yaab leh oo waa wax uu waddan kasta samayn lahaa, ayuu yidhi Faarax Macalin oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in faragelinta Kenya in badan soo jiitamaysay, iyadoo si bareera ugu gaftay qarannimada dalkeena. Faarax ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Itoobiya iyadoo laftirkeeda ku samaysa xadgudubyo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, isagoo eedeyntaasi la xiriiriyay xukuumaddii ka horreysay Abiy Axmed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay xukuumadda Nairobi u adeegsato fulinta danaheeda guracan, taasi oo qayb ka noqonaysa faragelinta uu sheegay in Nairobi ay ku hayso xukuumadda Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axaddii dalka ka ceerisay safiirkii dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho, iyadoo ku amartay in dalkiisu ku laabto. Sidoo kalena waxay u yeeratay safiirkeeda ka jooga Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin qaawan ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanaysa sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Dowladda federaalka waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ee Axaddii soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax lagu taageerayo go'aankii ee dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirkeeda dalka Kenya, sidoo kalena ay fartay safiirka Kenya in uu wadatashi u aado dalkiisa Kenya. Banaanbaxan ayaa qayb ka ah qorshe sare looga sii qaadaya xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo hadda la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in qorshaha uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo, islamarkaasi halkaasi loogu dhawaaqo go'aano adag oo ah in dowladda ay tallaabo adag ka qaadi doonto qof kasta oo si ka duwan sida dowladda uga hadla arrimaha Kenya. Dadka ay dowladda rabtay inay hadalkaasi ku cadaadiso ayaa waxay u badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo warbaahinta oo ka samaysay falanqayn badan. Dhinacyo ka tirsan xoogaga wadaniyiinta, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil sare ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ka dalbatay in la hakiyo ilaa iyo amar dambe banaanbaxaasi, waxaana socdo wadatashi ku saabsan go'aanka loogu dhawaaqi doono.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, hogaamiyayaal kale oo ka tirsan mucaaradka iyo qaar kale oo bulshada ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay go'aankii ay qaadatay oo lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa taageeraysa Axmed Madoobe tan iyo maalinkii uu xukunka yimid Farmaajo iyo kasii hor, waxayna intaasi geysatay tacadiyo badan oo ka dhana shacabka Gedo, taas oo dowladda federaalka aysan waxba ka qabanin. Jawaabta timid xilli ay 2 bilood uun ay ka hartay muddo xileedka Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo dowladda ay xasarad uga abuuraysa Jubbaland, waxaana qorshahaasi qayb ka ah in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihii doorashada 2017-kii ku galay nacaybka dowladda Itoobiya oo uu doorashadiisa kadib la saaxiibay, waxaana hadda qorshihiisu uu yahay inuu ololaha 2021-ka uu ku galo nacaybka dowladda Kenya, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa wejigii labaad ee shirkooda xalay ka furmay magaalada Muqdisho, iyaga oo raadraac ku sameynayay go'aanadii ay ka soo saareen iyo dejinta tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonaan. Shirka ayaa musharaxiinta looga qaybiyey shaqooyin kala gaargaar ah oo koox kasta loo xilsaaray inay soo diyaariso, waxaana guddi hoosaadyada la sameeyey mid kasta loo xilsaaray howl gaar ah oo qayb ka ah ololaha musharaxiinta ugu jiraan in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashada. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa caddeeyey wixii ay musharaxiinta ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo xusay in madaxweyne Qoorqoor ay ka dalbadeen in uu fuliyo go'aanadii ay soo saareen si dalkay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Qorshooyinka shaqo ee midowga musharaxiinta ay diyaarinayaan ayaa waxaa ka mid ah shirar waaweyn iyo banaanbaxyo lagu dalbanayo doorasho xalaala in dalka laga qabto si culays loogu saaro madaxweyne Farmaajo. Waan waan uu doonaya inuu madaxweynaha Galmudug ku dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda mid aan kalsooni badan lagu qabin, iyada oo laga warsugaya sida ay xaaladdu isku beddesho. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee la kulmay maamulka Puntland ayaa mar kale la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah uu madaxweynaha u iclaamiyo shir wada tashi oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si heshiis buuxa looga gaaro taabagelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan beesha caalamka, haddii uu madaxweyne Farmaajo diiday inuu qabtay shirkaasi, ay beesha caalamka go'aan ka qaadan doonto hoggaanka madaxweyne Farmaajo. Marna uma ogolaanayna in dagaal uu ka dhaca Soomaaliya, waxaana xoogga saaraynaa waddo walba oo loogu baaqsan kara inuu dagaal dhaco, ayuu yidhi mid ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka oo la hadlay bahda warbaahinta. Wuxuuna hadalkiisa ku daray musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland way naga aqbaleen in si nabada heshiiska looga gaaro qaabka doorashooyinka dalka, balse haddii Villa Soomaaliya ay ka dhiga adeegto, waa nasiib darro u horseedi doonta in doorashooyinka dalka ay mugdi soo galaan, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.